Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, dadka waxa ugu cadaab xun maalinka qiyaamaha almusawiruun, kuwa wax sawira. Laa tadkhulu almalaa'ika beytan fiihi kalbun walaa suwarun. Wuxuu kaluu leeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, guri malaa'igtu ma soo gasho ey uu joogo, sawiraan iyo waxyaabo waxa weeye tasaawiiri ay yaallaanna ma soo gasho. Haddaanay gurigaaga malaa'igba soo gelayn, khayrbadda intuu kuu jiraa waa kaa fog yahay. Waa wax Ilaahay looga magan galo. Akharu nnaasi laakiin laa yaclamuun walaa yafhamuun. Dadka inta ugu badani mana oga mana fahamsana. Nacuudu billaah. Waxaa kaluu leeyay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaam. Annamaam hiya naqlu lxadiisi bayna annaasi ligaradi alifsaad. Namaamku jannada ma galo. Namaamku waa kaa warka dadka u kala raro, waa ka warka dadka u kala gudbiye, si waxa weeye walaalaha dhexdooda fasaad iyo xumaan uu dhigo. Kaas waxa uu leeyay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weligiina jannada Rabbi ma gelayo mana urinayo. Ikhwaanii fillaah, adduunkaad joogtaa maanta, jaanis baad haysataa, war Ilaahaga u toobadkeen. Qof walowba waxa tahay waad is og tahay, Ilaahayna waa ku og yahay. Ma ka qarsoona hawshaad adigu waddahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka intay goori goor tahay, rabbigaaga u toobadkeenoo Ilaahaaga isku dhiib. Badbaado iyo najaad waxay tahay hay. Waxaa kaluu leeyay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, atadruuna ma alghiiba? Xantu waxay tahay ma taqaanaan? Qaaluu allahu warasuulu aclam. Waxaan nidhi bay leeyihiin, rasuulkii Ilaahay iyo Alla unbaa yaqaan, ma garanayno waxay tahay. Nabiyullaahi Maxamed waxa uu leeyahay, dikruka akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalkaayood ka sheekayso ama aad soo hadal qaaddo waxyaaba isagu uu necab yahay aad ku durto. Qiila afarayta in kaana fii akhii ma aquul? Bal ka warran baa la yidhi waxaanaan ku hadlayaayba haddii uu leeyahay isagu. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtahu. Waad xamatay xataa waxa aad leedahay haddii uu ku yaallo ama uu qabo waxa aad sheegayso. Wa ilaa haddii kale, wain lam yakun fiihi faqad baahadtahu, waaba dembaabtay baa u leey nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Xadka ayaad uga tallowday haddaanay ku oolin waxaad adigu sheegaysaa.